Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku jira dagaal dalka looga ciribtirayo maleeshiyaadka khawaarijta ayaa dhanka kale wada dadaalo lagu hananayo amniga guud ee dalka. Waxaana taliska qeybta 43aad oo uu horkacayo taliyaha qeybta 43aad Jenaraal Cali Maxamed Maxamuud Bagmadow oo uu weheliyey wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Jubbaland Sareegaas Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhuumaal ayaa ciidanka ATMIS kala wareegay xerada Madhamaato ee duleedka magaalada Kismaayo. Xerada Madhamaato oo sanooyin badan ay ku sugnaayeen ciidanka ATMIS ayaa waxaa wareejiyey taliyaha qeybta lixaad ee ATMIS Jenaraal Lucas Kuto. La wareegidda xeradani ciidanka ayaa ka mid ah xerooyin dhowr ah oo ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kala wareegeen ciidanka ATMIS. Ciidanka Midowga Afrika ee magacooda loo yaqaano ATMIS ayaa isku diyaarinaya inay guud ahaan dalka isaga baxaan dabayaaqada sanadkani. Xaflad si heesare loo soo agaasimay oo ka dhacday xarunta taliska Madhamaato ayaa waxaa goobtaasi khudbado ka jeediyey taliyaha qeybta 43aad Jenaraal Cali Maxamed Maxamuud Bagmadow, taliyaha Sector 6 Jenaraal Lucas Kuto iyo wasiirka amniga gudaha dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sidan.
Sharaf bay noo tahay inaanu kulankaa ka soo qaabilno. Gurmadkii ay soo sameeyeen ciidamada ATMIS, gaar ahaan ciidamada Etoobiya, ay u soo gurmadeen si loola dagaalamo argagixisada, waa mid taariikhda gelaysa. Ciidanka halkan degan ee Itoobiyaanka ah, annaga shaqo wadaag baa naga dhexeeyey, waxaa naga dhexeeyey iskaashi howlgal, derisna waanu ahayn oo taliska qaybtu waa 120 mitir bay inoo jirtaa. Intii ay joogeen halkan waxay muujiyeen shaqo wanaagsan bay muujiyeen, waxay muujiyeen inay waajibaadkooda sidii loogu talagalay u fushadaan.
07 up to now, about 17 years, Somalia is much better than what it was. And we should not, we should ensure that we guard it religiously so that it does not go back to 2007. 2024 is different from 2007 because Al-Shabaab have been degraded, a lot of areas have been liberated, a lot of Somali security forces have been trained, and they are now ready to take over the security responsibilities of their own.
Oo maaragtay ay la wareegeyso dowladda Soomaaliyeed xilkii ay haysay ciidamada dowladda Etoobiya oo aan walaalaha nahay. Aad baan ugu faraxsanay inaan kasoo qayb galno. Guud ahaan ciidamada Etoobiya oo saaka halkan xilka lagala wareegahayo, waan aga mahad celinaynaa sidii wanaagsanayd oo ay noola shaqeeyeen ama ay ula shaqeeyeen deegaanka iyo dowlad goboleedka. Runtii cadowga maantay argagixisada ah oo saameynta ku leh Soomaaliya, haddii aan lala dagaalamin oo aan laiska celinin oo aan laisu kaashanin, wuxuu ku fidi doonaa dowladaha deriska, wuxuu ku sii fidi doonaa Afrikada Bari. Waxay maanta taagan tahay meel laga qaban kara argagixisadaas in laisu kaashado, isla mar ahaantaasna la cirib tiro.
Shirwaa Cumar, warbaahinta qaranka, magaalada Kismaayo.